In si waafiya looga howlgalo arrimahan badanaa bulshadu u taqaano tahriibka, laakiin ka ballaadhan oo labada cisho aan soo fahnay in macnahan imika la siiyey leeyahay waa la tahriib, inay tahriib ka ballaadhan tahay arrintani, ay ku hoos jirto ganacsi ama addoonsi dadkii la addoonsanayo, ay ku hoos jirto dhoof ismidaamin ah oo dadkii ay ku socdaan meelaha ay naftooda ku halaagayaan, iyagoo waxaan loo socdo ama nolosha cusube la doonayo ama faa'iidada la doonayo ama dhaqaalaha dheeraadka la doonayo, intaba waddanka gudihiisa laga heli karo haddii la ishabeeyo. Hawshaas oo baahan in si mug leh looga howlgalo oo cidda hormood ka noqonaysaana ay noqoto dowladaha hoose. Badanaa iminka hawsha waxaa wadan jiray NGO-yada. NGO-yaduna oo marka ay dee wax loo soo dhiibo un ay hay'ad u soo dhiibaan ay shaqada qabtaan. Marka wixii lagu NGO-yada ku talagaleen meesha laga baxana, waxa hawsha halkaas ku dhammaan jirtay. Laakiin waxaa muhiim ah in haddii dowladda hoose ay hogaamiso hawshan, ay noqonayso mid joogto ah oo iska lahaanaysa haddii la yidhi miisaaniyadeeda, oo lahaanaysa shaqaalaheedii waaxda arrimaha bulshada oo ka howlgala, oo hawl si joogta u socota oo gacanta lagu hayn karo. Waxaan aaminsanahay waxyaabihii ka soo baxay ama wixii laga fahmay inay inooga warrami doonaan laba ka mid ah shaqaalihii ka qayb galay seminaarka aan iminka jeclaan lahay aan ku wareejino.
Dhoofinta dadka iyo ismiidaaminta. Markii hore annagu waxaan u haysanay un dadku inay tahriibaan. Dhibta ugu badani guri la iibiyo iyo ilmihii ama la waayuun bay ahayd. Laakiin maanta wax cusub baaba la nagu soo kordhiyo, dadkaba waa laga ganacsadaa. Waxaan ogaanay in dadka laga ganacsado, dadka halkan laga qaado, lacagaha laga bixiyo, marka halkaa la geeyana ay noqdaan dad lagu shaqaysto. Hadday dumar yihiin laga ganacsadaba, hadday rag yihiin beeraha lagu falo, guryaha lagaga shaqeeyo, silsiladana ay ku xidhan yihiin. Dad badan oonu haysanno inay dhoofeen ama way dhinteen laynagu yidhi, waxaa lagu haystaa Afrikadan dhexe iyo Carabaha. Jidhkooga marka laga ganacsado, haddana xubnahoogii ayaa la iibinayaa. Qofka halkan waxaa lagaga kaxaynayaa si beena, waxaa la leeyahay annagaa kaa bixinayna wax walba, wax kharashi kuma baxayo. Boorama dhexdeeda laga qaadaa, Hargeysa dhexdeeda laga qaadaa, Berbera dhexdeeda laga qaadaa, ilaa Suudaan, ilaa Carabaha, kharashkao dhan waa laga bixinayaa. Hadhowna la haystuu noqonayaa, carruurtana waaba laga ganacsadaa. Marka wixii aynu tahriibka u naqaanay maanta wuxuu isku bedelay ganacsi dad. Dadkii oo xoogooga la maalo, la addoonsado oo addoonsi cusuba, xubnahoogii oo la iibiyo, tiyaataraa loo samaystay. Dadkani awal way tahriibayaan aynu odhan jirnay, iminka tiyaatara lagu qalo ayaa meel walba diyaar ugu ah. Fikirkii horeen haysanay ee ahaa way tahriibayaan tiun, waxaan seminaarkan ka barannay in dadku ay yihiin kuwa laga ganacsado. Okay, taa marka la ogaaday, haddana waxaa la isweydiiyey sidee looga bixi karaa arrimahan. Arrimaha ugu badan ee iminka aan qaban karnay waa wacyigelin, in dadkeenna loo sheego in wax dadkani dhoofka ku yaacayow ee soo bax lagu leeyahay, annagaa ku qaadayna, cidi lacag kuma weydiinayso, waar waa lagu qalanayaa, xubnahaaga laga ganacsanayaa. Waxaa dhulkaaga yaalla uun Ilaahay inaad ugu samarto weeyi, wixii kuu qorayna calaf marnaba kuma seegayo. Si haddaba arrimaha looga hortago, waxaa la sameeyey guddiyo. Maanta ahaan annagu Boorama ahaan guddiyaa samaynay, guddiyadaas oo dowladaha hoose ka kooban oo ka howlgeli doona afarta xaafadood ee magaalada, oo dadka ka wacyigelin doona dadqalatada cusub ee soo baxday, dhalinyartana ka wacdi doona tahriibka ay ku ordayaan inuu halaag yahay. Wax badan oo aan ka faa'iidaysanay seminaarku waa arrintaa, oo qof waliba maanta wuxuu og yahay intii seminaarka gashay in wuxuu tahriibta ay ka ballaadhan tahay oo mashruucu ka weyni uu ku hoos jiro wixii tahriibkaan u naqaanay oo is addoonsi cusub uu yimiday. Inta kalena waxaan uga baxayaa Mahad oo ah dadkii ka qaybgalayaashii tababarka ahaa.
Rasuulina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halka salaamayaa tiimka inoo siday seminaarkan faa'iidada badan ee wacyigelinta ee aan annagu waxaan kaba yaabnay qorshaha ay sideen nimankani. Waa ka yaabno oo waxan dee qarsoonaa buu ahaa. Tiimka waan salaamayaa, guddoomiyahan waan salaamayaa, Guddoomiye ku-xigeenka waan salaamayaa, shaqaalaha iyagii siminaarka qaatayna waan salaamayaa. Waxa weeyaan, waxaa halkan noogu keenay siminaar 3 maalmood ay maanta ku jirto aan ku qaadanaynay wasaaradda arrimaha gudaha tiim ka socda, cid kastaaba soo ka kaalisee. Marka waxa weeye, waxaanaan halkan ku aragnay ama aan ku barannay waxaanaan qalbigeennagana ku jirin, qalbiga dadkeennana aan ku jirin, oo waxaa laynoo sheegi jiray inay carruurtu tahriibto, in qaar baddu cunto, in qaarna ka baxaan. Laakiin waaba safar cusub dee, siday sheegayaan nimankan inoo sheegeen, waa safar halkan loo soo doonaba dadka. Sababtu waxa weeye, ina keennii guriga joogay, ina keennii iskuulka dhiganayay, waxaa halkan laga saaraa baabuur. Waxa lama weydiiyo sahay, lama weydiiyo lacag. Kolkuu tego uu Libiya dhaafo uunbay innaga dib inoogu soo noqon jirta. Waxaana bixin jirray, gurigeennaan iibin jirray, jegadeennaan iibin jirray. Waxaan moodaynay inaan tahriibayo oo dee saa ku socda. Laakiin halkan waxaa ka caddaatay in ay halkan ay looga qaado ganacsi oo looga qaado gumaysi, oo inamadeennii ama Afrika dhexe ha noqoto ama dibadba ha noqotee ay xidhxidhan yihiin oo ay silsilada ku xidhan yihiin, maalintiina beeraha falaan, gabdhaheenniina laga ganacsadaba. Oo halkan aan ka leenahay, war gabdhahaaba roone, inamadii maxaa helay uun baan inagu nidhahnaa. Dee inamadii waxaa helay way xidhan yihiinba, siday inoo sheegeen siminaarku, way xidhan yihiinba, way shakaalan yihiin. Markay nin xidhani muxuu kuu soo diri? Muxuu reerkoogii u soo diri? Afkiisuna ma karayo inuu yidhaahdo waan xidhanahay. Meelu ka yidhahdaba malaha dee, waa nin cid u xidhan. Marka waxa weeye, gabdhaheenniina waa laga ganacsadaaba. Subxaan Allah, wax laga yidhaahdo weeyi, wax Ilaahay laga baryo weeyi. Bulshada waxaan leenahay waxa weeyaan, halkan waxaa loo soo xulay inay dowladaha hoose arrintaa faraha la galaan oy wacyigeliyaan oy dadkoogii u sheegaan. Waa looga maarmi waayo, saasaa loogu soo xulay. Sidaasi markaa innaguna inaan qaadanno weeyi, inaan wacyigelinno weeyi. Halkan waxaa laga magacaabay guddi wacyigelina. Waxaa kaloo xaafadaha la geyn doonaa, waxaa laga magacaabi doonaa guddi kaloo wacyigelina. Waxa weeyaan, waa la isla shaqayn doonaa. Sidaasaanu dadkeenna ku wacyigelinaynaa oon ku ogaanaynaa kii inaga baxaya ama inaga baxsanaya. Marka waxa weeye in loo guntado, waxaan idin fari lahayn in loo guntado dadweynow, laguna soo xidho dowladda hoose iyo dadkaa wacyigelinta idin keenaya iyo kuwa xaafadaha guddida looga dhigi doono ee wacyigelintaas loo xusho. Waxaan ku soo dhawaynayaa xogeyaha. Asalaamu calaykum.
Ilaa Suudaan inta la geynayo, la kharash gareeyo, kadib marka Liibiya uu joogo laydhahaa intaasoo kunoo doolar la soo diro. Waa ganacsi cad oo dadka la wado oo meel la geynayo. Waxaad garanaysaa in addoonsi cusub uu iminka dib u bilaabmayo. Waxaan leenahay bulshada ha laga waantoobo, hana la ogaado in wixii tahriib iska bedelay uu yahay ganacsiga oo bulshadii laga ganacsanayo. Iminka awal waxa wacyigelimaha ahaan jiray hay'adaha iyo booliska iyo meelaha waxaa iyo NGO-yada. Waxaa iminka loo keenay dowladaha hoose oo ay isku dhow yihiin bulshada. Sababtaa dowladda hoose waxay og tahay guri walba, xiriir bay la leedahay, ama cashuura ka qaado ama ardayada ka qaado, noocay doono cashuura ka qaado, way ka qaadaa. Marka iyada waxaa loogu talagalay inay ka wacyigeliso bulshada, inay u sheegto bal inaan dadku ayna tahriibin, inay ka wacyigeliso in waxaan addoonsi cusub yahay, in dadka laga ganacsanayo. Markaa iminka shaqaalaha waxaa la sameeyey guddi ka kooban ilaa toddoba xubnood, guddigaasoo iskugu jira shaqaale iyo xildhibaano. Waxaa xaafadaha loo samayn doonaa afarta waaxyood ee xaafadda min toddoba iyo guddiyaa loo samayn doonaa ka wacyigeliya. Haddii joogtaa looga wacyigelin doonaa, bil baa looga wacyigelin doonaa, 2 bilood, 3 bilood, kolba sidii ay u socoto ayaan loo wadi doonaa. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Hakad muxuu ahaye qabatay, wasaaradda arrimaha gudaha ee iyadna hawshan soo qaadatay ee muxuu ahaye iminka gacanta kula soo wareegtay. Gaar ahaan waxaan u sii mahadnaqaynaa wasiirkayga arrimaha gudaha Faratoon, oo isagu xilligan doorashooyin soo dhow yihiin ee howlo culus lagu jiro soo qaatay inuu dadka ka wacyigeliyo ka ganacsiga dadka iyo tahriibka. Wasiirkaa ku dhiirada waxaan leenahay waad mahadsantahay wasiir, dhib weyn oo bulshada haysatay ayaad dhinac fiican ka istaagtay oo aad keentay in laga wacyigeliyo. Waanugu kugu taageersannahay, bulshadu way kugu taageersan tahay, shaqaale iyo xildhibaan cid walba way kugu taageersan tahay, waanu kugula garab taagannahay. Habeen dhaarba waan ka wacyigelinaynaa bulshada.
Aafada tahriibka iyo ganacsiga bulshada. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo inoo soo xidhi doona gudoomiye ku-xigeenka degmada, Mr Cumar.
Madaxda hay'adda Hakad, xogeyaha dowladda hoose, dhammaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose, xildhibaanada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bahda saxaafaddana waan salaamaya. Bacdasalaam, runtii waxa weeyaan problemka adduunyada ugu weyn ka jira waa human trafficking ama marka ganacsiga dadka. Innagana waxaad ogtihiin in sanadihii ugu dambeeyey aafada ugu darna ay guri walba gaadhay oo ay tahay tahriibka. Waxaanuu la iswada qabadsiiyey oo guri ayna taabanin aanay jirin, oo waxaad ogeydeen waqtiyada qaarkood Burco iyo Boorama maalin keliya in guri walba laga dareemo geerida. Laakiin sida reportkan aad ku maqlayseen iminka, hay'adda Hakad iyo IOM mashruucan ay soo diyaariyeen, wasaaradda arrimaha guduhu, in wixii uu tadawur sameeyey haddana waa uu kasii gudbay heerkii awal uu taagnaan jiray. Runtii waxaad moodaa adduunyada marba meel baa la tegaa. Markii hore Carabaha la tegi jiray, Yurub baa ku xigtay iminka, laakiin way soo gaadhay adduunyadu. Waxaa la soo socdaa waa Afrika iyo Asia wey, oo dhulkii khayraadka oo ku dambeeyey. Halkaa waa la is wada gaadhay, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay wacyigelin la'aanta haysata bulshada. Ayay moodayaan sawirka iyagu ka haystaan iyo xaqiiqada ka jirta dhulkan ayaa kala duwan iyo cadaabta ka sokaysa. Runtii kuwa dhintay dee xanuunkuuba daayey, laakiin waxaa jira kuwo silsilada ku jabsan yihiin, kuwo gaajo lagu dilay, kuwo meel aan oxygen ba lahayn lagu xidhay, oo waxaa loo qaybiyaa sidaad reportyo badan ku aragteen, qofka biniaadamka saddex jeer buu wax cunaa maalintii. Waxaa laga yaabaa hal, maxaan ku idhaha, baalkan yare snake loo yaqaan in la siiyo saddexda waqti iyo in yaroo biyaha. Iyagoo lafa noqday baa qaarkood markaa laga soo saaraa meesha oo xanuunana ay ku dhaceen. Runtii waxaa wanaagsan in dhammaanteen aan ka qayb qaadano sidii aan xaqiiqada dadkeena ugu sheegi lahayn. Sawirka ay ka haystaan mid ka duwan baa meesha yaaleen kaa uga dhaadhicin lahayn. Hakad iyo IOM iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Ka qaybgalayaashii ama ka faa'iidaystayaashiina waxaan leeyahay, wixii aad aragteen halkaa maanta waa waxayna wada taabanaya inaad bulshadii gaadhsiisaan. Annaguna waan kala qayb qaadanayna haddii lahaydmo. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Awal waxay ahayd NGO-yo iyo hawshan qaban jiray, laakiin waxaan leeyahay iminkay waddadii saxdii haysataa wasiir, waanad ku mahadsan tahay, annaguna waanu kula garab taaganahay. Waxa weeyaan dowladaha hoose waa halka ugu muhiimsan ee ugu dhow bulshada. Adduunyadana dowlad hoose dowlad ka soo hadhaa ma jirto. Runtii dowladuhu waxay qabtaan adduunyada horumartay waa arrimaha nationalka, laakiin waxaa social serviceka oo dhan dowladaha hoose ayaa ka mas'uula. Innaguna waxaan waynu gaari doonaa insha Allah inaan baranno in dowladaha hoose ay yihiin meesha ugu muhiimsan, aanay noqonin un meel ay dadku aaminsanaadaan in fayl loo soo doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xidhay.